Mar kale isku soo noqod wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Munaasabad lagu daahfurayey midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahinta warkani Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan oo lagu daahfurayey midowda dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir ayaa waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka, agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, aqoon-yahano, xubno ka socday jaamacadaha, macalimiin, ururada bulshada rayadka iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha midowda dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Sidaa daraaddeed, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, sidii dadkii horeba ay sheegeen, waxaan qayb ka nahay, diyaar u nahay inaan la shaqeyno midowga dugsiyada gobolka Banaadir maanta meesha lagu asaasay. Midowga waxaan ka rabnaa qodobadii ay meesha ka xuseen, ka sheegeen, inay ka qabeeyaan, culeysyadii jirayna aysan wax ku kordhin, ay noqdaan fududeeyaal, inay wax fududeeyaan. Annaga dhanna u fakarno suu sheegahay Shirwac, dadku markii laga soo baxay ma aha dad dagaalada ka soo baxa, ayaga dhan wuxuu ku fakaraya in wax laga boobayo, in wax laga qaadanayo, in maaha inaan kulligood u fakarno inaan meel fiican wada socono.
Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda iyo marti sharaftaba, midowda dugsiyada gobolka Banaadir waa madal midaynaysa dugsiyada gobolka Banaadir, waxaana uu leeyahay ujeedooyin xadidan oo ay ka mid yihiin tayeynta waxbarashada dugsiyada, taageeridda jiritaanka waxbarashada gaarka ee dalka, gaarsiinta adeega waxbarasho dhallaanka Soomaaliyeed ee aysan duruufta u saamixin waxbarashada, meel sare ka gaaridda dugsiyada gobolka imtixaanada heerka qaran iyo kuwa heerka goboleedba, raadinta xuquuqaha waxbarasho ee aan ku leenahay dowladda federaalka iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir.
Doctor Xasan Sheekh Cali oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay.
Magaalada Muqdisho waa inay ka soo baxaan dad wax garta oo dadka degan dhibaatada ka saara si Soomaaliya dhibaatada uga baxda. Gabagabadii, inta wax soo abaabushay iyo midowga dugsiyada iyo waxbarashada iyo macallimiinta iyo inta naga daawanaysa muqolbaahiyaha, waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, ha midoobo.
Midowgan iskuullada hadda gobolka Banaadir waxay ka samaysmeen arrimihii dhacay hadda imtixaanaadkii ugu dambeeyey dalka sanadkii laba sanad dugsiyeedka 2019 2020. Wixii dhacay waa ka warhaynaa. Gobolka Banaadir gaar ahaan culeyska sii fuulay waa dhegaystay doodihii iyo macallimiintii iyo doodii xitaa wasiirka waxbarashada lala galay. Waxaan marka meesha iiga soo baxday arrin u baahan in loo istaago inaysan mar kale soo dhicin inay tahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mida dadka naafada ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa loo qeybiyey deeq raashin ah, waxaana deeqdaasi u qeybiyey ururka dhalinyarada ee Kulansan. Nuurudiin Culijoog ayaa warkani Muqdisho kasoo diray.
Ururka dhalinyarada ee Kulansan oo weyneynaya munaasabadda dhalashada rasuulkeennii subanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa deeq raashina waxay u qaybiyeen qaar ka mid a naafada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo deeqdan loogu qaybinayay dadka naafada ah oo ka qabsoontay xarunta ururka dhalinyarada ee Kulansan ee magaalada Muqdisho waxaa hadallo ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka ururka Maxamed Saalax Ciidle iyo madaxa mashaariicda ee ururka Kulansan Xaafid Axmed Maxamed.
Maalinta mawliidka oo maanta ku beegan 12-ka mawliid, annagoo ku talagalnay maalinta weyneynteeda inaanu ka qayb qaadano haddaanu nahay dhallinyarada Kulansan Youth Organization, inaanu tabarucaad u sameyno walaalaha iyaga naafada ee Soomaaliyeed, taasoo ay ka timi dhallinyarada ku bahowday Kulansan Youth Organization. Ujeeddadu iyadu waxaa weeye sidaan mar walba aanu u garab istaagi lahayn dadka jilicsan ee Soomaaliyeed, kana qayb qaadano wax allaala waxaanu ku tari karayno. Taali ajligeed baan maanta munaasabadan aanu ugu soo beegnay mawliidka nebiga, anagoo ku weyneyneyna.
Allahuma salli wasalam calayh. Walaalaha iyagana maanta aanu ka farxad gelino annagoo oo matalayna dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed.
Dalladan Kulansan waa dallad dhalinyaro, waxay ka samaysan tahay waaxo fara badan. Waaxdan maanta samaynaysa sadaqadkan oo waaxda sadaqadaha iyo gargaarka degdega ah. Waaxdan Kulansan waxay ka kooban tahay dhowr waaxood. Waxaa badan waxay ka qabanaysaa meelaha waxbarashada, deegaanka, dumarka, maasha Allah. Marka maanta waxaa lagu soo beegay waaxda sadaqada bisha mawluudka ah inay ku beegto sadaqada ay bixinayso Kulansan. Waa dala dhalinyaro, maaha wax deeq cid kale ay bixisay, waa wax dhexdooda ka dhex dhashay oo fakar ay keeneen, deeq iyagu keeneen. Sidaa awgeed waxay ku dhiirigelinayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo walaalahooda inay ku taageeraan, weliba kuwa mudan in lagu taageero.
Geesta kale, qaar ka mid a naafadad loo qaybiyey raashinkan ayaa ka mahad celiyey, islamarkaana waxa ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed in sida ururkan dhallinyarada oo kale ay isgarab taagaan naafada Soomaaliyeed ee ku duruufaysan dalka.
Deeqdan walaalaheena dhallinyarada oo Soomaaliyeed maantana soo gaarsiiyey dalladda Kulansan maanta, maasha Allah, waan u hambalyaynaynaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama ay dadkii lixaadkooda dhiman yahay ay maanta yacni inay dariiqada ka soo wadaan, ay yidhaahdaan maanta bal farxaddii mawliidkana ay tahay maanta ay nagu soo beegeen. Maasha Allah, waa u hambalyaynaynaa. Sidaan isi ka sii fiican insha Allah, sidaad hadda noo adeegteen isi ka sii fiican waa idinka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed saas maaragtay, dadka walaalaha muslimiinta, qofkii wanaag jecel oo ummadooda inay walaalahooda garab qabtaan, dadkii u baahnaa nahay insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiya idin leenahay. Idinkiina waa idin ducayna walaal macaan, deeqdaadna soo gaarsiiseen waa ag fadhina, waad noo jeediin. Jazaaka Allahum khayr, baaraka Allahum fiikum.
Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo soo diray.
Soobaxan ayaa ahaa mid lagu maamuusayay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, sidoo kalena lagu cambaareynayay gafkii madaxweynaha dalka Faransiiska uu geystay soobanaheena Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ay soo qabanqaabiyeen jamiicada reer Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madashaasi waxaa ku sugnaa culimaauddiin, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mashaa'iq, waxayna halkaasi kusoo bandhigeen qasiidooyin lagu weyneynayo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka jameecada Sheekh Shinyaalo Sheekh Maxamed Nuur, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulankan ay soo qabanqaabiyeen.
Yacni waxaan u taagnay waxa waaye waa xafladdii dhalashadii Rasuuluraxma sala Allahu calayhi wasalam, raxmada rasuulkeedii, xabiibka Ilaahay, sida maaragtay qul bifadlillaahi wa biraxmatihi, sida Ibnu Cabaas laga wariyey, fadlullaahi alcilm waraxmatuhu sayiduna Muxamed sal allahu alayh wasalam. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam naxariistaas u ahaa. Marka nimankaan hadda yani rasuulka inay suurad xumeen rabaan, waxay ayadoo iyagun baa daalayon, ayagun baa maaragtay qiimo dhacayn, waxay rasuulka ka dhibayaan male. Maxaa yeelay maaragtay waxaa waaye ayuha alcaa'ibu qawli caabithan ina diiba alwardi mu'din biljucal, yidhi ibn wardiga. Maxaa yeelay ayagaa dad xun ah. Wuxuu yidhi midka qolkii ceebeynayo, wuxuu yidhi ina diiba alwardi mu'din biljucal, yidhi maaragtay yacni wardiga, geedka wardiga la yidhahdo diibkiisa, bahalkan jucalka la yidhaahdo oo maaragtay jucalka la yidhahdo, maaragtay dadka qaar maaragtay doorshaanka amaheen saxaradii baxaas iska walaaqdo, waxaa la yidhi saxaradaas iyo urkaasuu jecel yahay. Haddii wax oo wanaagsan haddii uu shiirsadana waa dhiminale, waa dhibaa maaragtay. Marka dadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegaya ayagaa maaragtay bahal jucalkaas oo kale waay, waxay ka dhibaan male. Ayagaa maaragtay ayagun baa kusii maaragtay un kusii cadaab mudanaayo oo kusii halaagsan. Rasuulka calayhi salatu wasalaam sharaftiisun baa kusii ziyaadis waay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinkii munaasabadaasi lagu weyneynayey Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay Shariif Cabdiraxmaan Shariif Maxamed iyo Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Xooshow.
Rasuulka jecelkii salawaatullahi wasalaamu calayh, hataa gaalada, ninka rasuulka jecel gaal eh iyo ninka rasuulka neceba gaal eh, isku cadaabka uma ah, waana gaal. Hadda gaal oo xun inay oo nabiga wax ka sheegay way og tihiin. Wiilaa dilay, khayr Allaha sii, oo 18 jir ah. Ninkaas waxaan u rajaynaynaa naftiisuu deeqay, wax la bixiya naf ka fiican ma jira. 18 jir waay.
Maxay dhaheen? Waljuudu binafsi aqsaa gaayat aljuudi. Nafta la deeqa, wax la deeqa oo naf ka weyn ma jira, ma oda naftiisa rasuulku darees ninkaas u bixiyey. Marka waxaa waaye annakan hadda haddii oo hadda nafta inta aan bixinaynin, waxaan naga rabaa inaan arrintaas qalbiga aan ka nacna.
Nabigayna jeclaantiisa nooga sheekeeyey, Allah nagu anfaco. Culumtii ay nagu shubeen, dadkii ay culumtaas saamaysay ku camal falay Allaha naga dhigo. Ilaahay idankiis dadkii culumtii mashaayiikhdayna ay noo soo jeediyeen ay saamaysay ee ku camal falay ee maxabadii rasuulka ay ugu ziyaaday Allah naga dhigo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Raaso oo ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iyadana lagu qabtay munaasabad lagu xusayey dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Axmed Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Dalka Islaamka iyo kuwa ay ku nool yihiin muslimiinta ayaa bisha mawlid xusa dhalashadii Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, taasoo ku beegan maanta oo kale sanad kasta. Goobaha diinta lagu barto, iskuullada, xafiisyada dowladda ayaa shaqooyinka laga fasaxaa si shacabka si wadar ah hal meel ugu weyneeyaan dhalashadii rasuulkeena sooban, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xaflad lagu xusayay dhalashadii Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam sanad guuradeedii 1495aad ayaa lagu qabtay maanta magaalada Raaso, waxaana ay ka dhacday howlka shararka ee madrasada Daarulxadiid, taas oo ay kasoo qeyb galeen culummo aada loogu guran og yahay deegaanka Soomaalida iyo qeybo ka mid ah dhulka Soomaalida, xubno ka socda maamulka degmada, qaar kamid a odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida iyo maartay sharaf kale. Dhalinyaro loo diyaariyey inay ka qeyb galaan weyneynta xuska nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa madasha kusoo bandhigay qasaa'idiyo soo jiitay dadkii dhegeysanayay.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله.
Goobta ay ka dhacday munaasabadani mawliidka ayaa waxaa si weyn ugu dhex muuqday muslimiinta dowlad deegaanada dowladda Itoobiya, waxaana suurtageliyay qabsoomidda xafladda culimmada degmada Raaso, kuwaasoo wadatan iyo markii ay dhalatay bishani qasaa'id lagu weyneynayo xuskani. Sheekh Cabdirashiid Sayid Bashiir Sayid Nuur oo horeyntii ka hadlay xafladda ayaa wuxuu aada ugu dheeraaday siirada nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo marxaladihii ay soo martay diinta Islaamka.
Malaa'igtii baa u ducaysay markuu soo dhacay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo dhacay ayuu hindhisooday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah." Malaa'igtii baa maxay tihi? "Yarxamuka Allah," bay tihi malaa'igtiina. Isagoo madaxana kor u haya ayuu dhashay. Wuxuu ku ishaarayay sayidnimadiisa caalamka o dhan uu ka sarreeyo ayuu halkaana ku ishaaraya buu leeyahay. Markuu soo dhashay nuur baa la arkay. Watadallat zuhru nujuumi ilayhi faadaa'at bilawiha alarjaau wataraa'at qusuuru qaysara biruumi yaraaha man daarahu lbadxaau. Nuur weyn, xidigihii baa soo dhowaaday, laakiin xafladda Ilaahay baa qabtay oo bilaabay weeyaan. Maxaa yeelay samadii baa la qurxiyey, xurulciintii iyo jannadii baa la qurxiyey.
Sidoo kale Sheekh Cabdinuur Sheekh Maxamuud oo kamid ah culimmada degmada Raaso oo ka hadlay xafladda ayaa soo jeediyey faa'iidooyinka laga helayo jaceylka xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee.
Saddex arrimood ruuxa laga helo wuxuu helayaa iimaanka macaankiisa. Midka koobaad, Ilaahay rasuulkiisu inay ahaadaan mid uu ka jecel yahay waxa ka soo haray oo dhan. Ka labaad, inuu ruuxa jecel yahay Ilaahay darti una uu jecel, wax kaluusan u jeclayn. Ka saddexaad, inuu naco inuu gaaloobo sida uu u nacayo naarta in lagu tuuro.
Culummadii kasoo qayb gashay waxaa kamid ahaa Shariif Axmed Shariif Maxamed Shariif Ibraahim oo kamid ahaa wafdiga heerka deegaan, wuxuuna si gaar ah uga hadlay muranka xoogga leh ee ka dhex abuuran culummada Islaamka ee xuska dhalashada nebiga, wuxuuna bulshada uga digay inay ka foojignaadaan firqooyinka waayadan dambe soo baxay.
Firqooyinka daalooyinka noocaasana dee iyagana waxaan doonaynaa la isaga digo. Way jiraan runtii, dee labadaa qoleen sheegaynaba sidooday u jiraanoo waa lagu herdamayaa dadkii. Qoladii ehlu sunnaha ahaydna waxaan leenahay maanta yayn baabi'inoo yacna shiici iyo yayna ku kala milmin, shiica iyo qolada la yidhaahdo khawaarij yaan lagu kala milmin. Waxaa hadda laga yaabaa madhabkii noocaas ahaa ee noocaasaa si labada dhan looga jiidanayay oo qoloba dhan uga jiidanaysa inuu baaba u taagan yahay. Dadkeediina muwaafaqa la'aan baa haysa. Muwaafaqaa laha siiyo, ha laysku duubnaado, diinta hala difaacdo. Ilaahay idankii diinta noocaas ee inta arkay lagu soo dadaalayay nuxurkeedii iyo wanaaggeedii dhan walba ha lagu dadaalo oo ha la ilaaliyo. Firqooyinka daallada ee mar walba jira ee noocaana dee ha la iftiimiyo oo yaan laga aamusin.
Sheekh Mawliid Qorane Ibraahim oo ku hadlay afka culamo udiinka degmada Raaso Ayaa ka warbixay dadaalada ay wadaan culimada degmada, isagoona geesta kale ka tacsiyadeeyey shacabkii rayidka ahaa ee lagu dilay galbeedka City ee deegaanka Soomaalida.
Dhibaatada deegaanka ka dhacaysa, ama haddaba ha socoto ama waqti aan horaan soo maray ha dhacdo, iyo tan Raaso gudaheeda ka dhacaysa, waxay go'aansadeen reer Raaso isku si inay dhibkeedu ay u dareemaan, sida City iyo Canfarta oo yacni iyadan dhib uu weliba xoog le ka jiro waqtigan xaaliga ana ay macnaha culayskeedu uu badan yahay, la inoogana baahan yahay inaan inaga maadaama mujtamac fara badan oo muslimiin ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisii u timid iyo kalgacayl iyo isjacayl oo musaafiriin ah oo Ilaaha subxaanahu wa tacaala kuwii uu aqbali jiray aynu nahay, inaan haddaba Ilaah u barino inuu Ilaah kala qaboojiyo. Waxaanan u tacsiyeyneynaa dadkii meeshaa ku dhintay iyo wixii ku dhintayna waan u tacsiyeyneynaayo, Ilaahay nabigoodii nuur kala ha la xiriiriyo, wixii ku dhaawacmayna Ilaah ha u boogadhayo, inta dambena Allaha kale nabadgeliyo. Taasina waxaynu u diraynaa walaalaheen reer City baynu u diraynaa insha Allahu tacaala.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Raaso.
Magaalada Kismaayona waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee. Iidle Aadan Maxamed ayaa warkani Kismaayo kasoo diray.
Munaasabadan lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimaadudiinka Ahlusunna ee magaalada Kismaayo, waxaana culimada ay ka dhaqaaqeen masjidka weyn ee Maxfalka, iyadoo isu soo bax weyn laga dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo oo ay ka qayb qaadanayeen shacabka ku nool magaalada iyo culimada. Isu soo baxan ayaa lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed, waxaana sidoo kale lagaga soo horjooday hadalkii gafka ahaa ee dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Qaar ka mid a shacabka iyo culimmadii ka qayb qaadanayay isu soo baxan looga soo horjeeda hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin gafkaasi loo geystay diinta Islaamka.
Aflagaadada ayada ahaydoo nabiga lagu aflagaadooday baan ka xumaanay, waan ka qiiroonnay. Waa taas ayada ayaan dhididkanaga u bixinaynaa, codkanaga u bixinaynaa, maqalkanaga u bixinaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala, wa innaka la calaa khuluqin cadiim buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kartoon lagu sawiray iyo wax laga sheego waxba uma dhibahayaan, laakiin waxa mas-uuliyadda ay ku dhacaysa waxaa weeye waa dadka islaamka sheeganahayo, dadka islaamka sheeganahayo oo ummatul Maxamedka ah oo Nebi Maxamed u nasab sheegto. Nimaan islaam sheeganaynin hadduu u gafo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aad iyo aad inay uga qiiroodaan baa loo baahan yahay. Seefti loo wada nebiga dad baa isu dhiga calayhi salaatu wasalaam. Waad ogtiin nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimaha uu agtanada ka leeyahay dadka islaamka, qiimaha uu Ilaahay agtiisa ka leeyahay. Adduunyadan aad arkaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku ilaalinhayaa. Haddaa Nebi Maxamed Ilaahay uusan soo saarin nabiga calayhi salaatu wasalaam, adduunyadan kala caddan bay noqon lahayd. Waxaan u sheegaynaa dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku aflagaadoonhayo oo ugu horeeyo Macron ninka la leeyahay, ninkaas asagaa waxaa weeye wax uu ka qaadi kara male Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin dad hurday buu toosiyey, dad hurday buu toosiyey, dad hurday buu toosiyey. Insha Allahu Ilaahay idabkiis dad aan ka fogayn, dad aan ka fogayn asaga oo daris laa oo laa ilaaha ila Allahu leh baa jawaab ka bixin doona arrinta ayada.
Ummaddana Maxamed kor Allah ka yeelo, intii dhibta Allah dhibo. Ninkii Nabi Maxamed caay gaalka ah, Ilaahay waxaan oga tognay inuu dhulka la go'o, aan Ilaahay oga barin.
Ugu dambeyntii, culimmada iyo qeybaha kala duwanaa ee bulshada ayaa isugu soo aruuray masjidka weyn ee Maxfalka. Halkaasina waxaa muxaadaro ku qabtay culimaa udiinka waaweyn ee Ahlusunna ee magaalada Kismaayo, waxaana ay si kooban u sharaxeen taariikhda suubanaheenna, iyagoo gaf weyn ku tilmaamay hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron.
Nabigeenna Mustafa ah sala allahu calayhi wasalam cizi iyo sharaf iyo maqaam iyo taraqin baa uga kordhiya haba yaraatee. Gaalka aflagadiisu intaa in leeg oo naqsiga hoosu dhigo uu ka faa'idi gaadhsiin nabiga ma jira sala allahu calayhi wasalam. Gaal af qurhmoon oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama aflagaadeeyey, muslimiintu inay ka falceliyaan in loo baahan yahay meel kastoo joogaan ayna samayn hayaan. Ilaahayna Qur-aanka wuu ku caddeeyey, nabigeennuna wuu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, innaguna waaban garanhaynaa. Ilaahay idamkii dulinimadiisina ay bilaabatay, adduunkana inuu ku ihaanoobo, tii aakhiro weyneydna ay u dambayso.
Weliba biidni illaahi tacaala Allah waxaan baryaynaa, Allah waxaan baryaynaa ciqaab soo degdega iyo calaamo soo degdegta oy gaalada dambe ay ku ishkin qaataan, ay Nebi Moxamed sala Allah alay slam wax laysku taaban kara ma ah ay ka yidhaahdaan, inuu Ilaahay dhadhansiiyo, soo dedejiyo.
Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Howlgal ay fuliyeen ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay 15 nin oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo hub ay adeegsanayeen. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo soo diray.
Maanta ku qabtay magaalada Muqdisho afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ay ka sameeyeen degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne. Ciidamada ammaanka ayuu sheegay afhayeenka inay gacanta ku soo dhigeen hub iyo 15 ruux oo lala xiriirinayo in ay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay afhayeenka. Waxauu afhayeenka ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si loo xaqiijiyo ammaanka gobolka Banaadir.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir habeenkii xalay ahaa, taariikhdu marka ay 28-ka bisha tobanaad 2020, howlgal ay ka sameeyeen ee degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne, waxay ku soo qabteen shabakad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab u qaabilsan fulinta weerarada iyo dilalka qorsheysan ee gobolka Banaadir ka dhaca. Howlgalkaas ayaa lagu soo qabtay shabakad ka kooban 15 dhagarqabe oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa inay falal argagixiso ka fuliyaan degmooyinka Dayniile, Holwadaag, Hodan, Holiwaa, Yaaqshiid, Warta Nabadda, Kaxda iyo Dharkeenley. Hay-adda amniga ayaa howlgalka ku soo qabatay hub kala duwan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan kuna daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada amniga gobolka Banaadir ayaa 27-dii bisha tobanaad 2020 ka hortagay gaari argagixisadu ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa, kaasi oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka gobolka Banaadir, balse lagaga hortagay magaalada bannaankeeda, iyagoona gaarigaasi ugu cararay deegaan ay dad shacab ah degnaayeen. Inta howlgalka fashilinta ay socotayna uu gaariga qarxay, taasi oo dhibaato ka soo gaartay dad shacab ah. Annagoo mar kale ku celinayna in shacabka ay u dhaganuglaadaan awaamiirta laamaha amniga xilliyada ay howlgallada ku jiraan. Ciidamada amniga gobolka Banaadir oo gacan ka helaya shacabka caasimadda Muqdisho waxay wakhti kasta ku hoolan yihiin ilaalinta nafta iyo maalka shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Hay-adaha amniga waxay mar kasta diyaar u yihiin inay ka hortagaan, naftoodana ay u huraan dhibaato kasta oo loo soo maleegayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaana u mahad celinaynaa shacabka gobolka Banaadir oo nala wadaaga xogaha argagixisada ay la damacsan yihiin shacabka ku dhaqan caasimaddan Muqdisho.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mida culimada iyo ganacsatada magaalada Baydhabo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhis lagu sameynayo masaajidka Ridwaan oo ku yaala magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkani waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Muxuyidiin Xusni.
Halkan waa masjidka Ridwaan ee ku yaala xaafadda Cadaada ee magaalada Baydhabo. Masjidkan oo ku dhowaad 40 sano dhisnaa ayaa dhowaan la burburiyey si dhismihiisa loo ballaariyo oo loogu soo saaro ilaa laba dabaq. Qaar ka mid a culimada magaalada, ganacsato, guddigii horey u dhisay masaajidyada Jaamac iyo kan Carabta iyo bulshada xaafadda Cadaada ayaa isugu yimid kulankan wadatashiga, islamarkaana dadka gudaha iyo dibadda ku nool sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha masjidkan oo ah kan saddexaad ee magaalada Baydhabo ugu weyn. Culimada qaar ka tirsan ayaa sharaxaya muhiimadda dhabta ee keentay in la burburiyo dhismihii hore ee masjidkan.
Sida loo sheegay, masaajidkan muddo 80-maadkii baa la dhisay. Daahir Baki ninkii la odhan jiray, khayr Allaha siiyaa, bilaabay. Kadib meel kastuu garab ka helayba dad buu helay, sababto masaajidka waxaa weeye dhulku asagaa lahaa, asaga asaaska lahaa, asagaa kolleyba ilaa xad gaadhsay. Kadibna islaan kale baa kolleyba Ilaahay usoo saaro dhisay masaajidkii. Xaafaddu aad buu marka lagu soo mooday, 40 sano muddo ku dhow buu dhisnaa. Baahi waxaa keentay maanta in la dumiyo masaajidkii, dadkii buu qaadi waayey.
Masaajidku wuxuu leeyahay akoono, akoonnadaasa wixii loogu talagalay nin walba uu kusoo dirayaa. Lambaruu leeyahay, e dahab iyo EVC labadaba waa leeyahay. Iyagana waxaa la rabaa haddii Ilaahay qadaro qof walba wuxuu kaga qayb qaadan karo. Lambaradaas waa laydiin soo dirayaa, qof walbana waa arki doonaa.
Guud ahaan
Waxaan baaq u diraynaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan inta khayrka jecel. Waxa weeye cid waliba cidduu Ilaahay u nasiiba unbaa ka faa'iidaysta. Waxa weeye Ilaahay naxariistiisaa furan. Akaanwadan la furay aad u jeedaan ma ahan wax adduunya wax lagu shubayo, waxaa loo talagalay masaajidkaas dhismihiisa. Haddii la yidhaahdo masaajidkaas waxaan rabnaa inuu noqdo masaajid laba dabaq ka kooban.
Ganacsatada xubno ka tirsan ayaa dhankooda sheegay in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dhismaha masjidka Ridwaan, iyagoona ku baaqay in qof kasta qaybtiisa uu ka qaato.
Masaajidkii wal arago haaye, masaajidkii wal wahaa wal dumiyey, ina la dhiso la fade. Dhan kale oo geeka mahayti oo si gooni ani dhise ariina majara. Muslimiinta meel alla meeliyo roogaan, dal i dibad, meel alla meeliyo roogaan, intiiba khayr jeel ya masaajidkan dunsunye. Masaajidkan wala faday in kuwada qayb qaadada. Masaajidkan cabaaraa dhisanaay yaraadi, khayr alle ku sii dadkii ha dhisi. Madaan wal ku xusa lanki la eri jari Daahir Suufi lanka saame Daahir Bakinga aasaasi, dabcan mahayta kaalmo badan aan heli.
Masaajidkani wuxuu ka koobnaa afar meelood. Meel waxaa loogu talagalay inuu ku tukadaanin raggu, meel dumarkaa loogu talagalay inay ku tukadaanin, meel waxaa ahayd laba dugsi, dugsiga gabdhaha iyo dugsiga wiilasha. Masaajidka oo dhul baaxad fiican la ku haystay, inkasta uu dhinac u dhuubnaay oo dhinac 60 dhinac buu ka yahay, dhinaxna wuxuu ka yahay 20 buu ka yahay.
Dhammaan muslimiinta meel kastiyo roogan, gaar ahaan ummadaha ku jeeda Koonfur Galbeed, reer Baydhaba, dal i dibad meelisan roogdan, wali fadaanaba iniha ku qiib qaadataan dhisidda masjidka Alridwaan.
Shacabka magaalada Baydhabo oo hormuud ay u ahaayeen culimada iyo ganacsatada ayaa horay kaalin weyn uga qaatay dib u dhiska masaajidyada jaamaca iyo weliba kan Carabta ee magaalada Baydhabo. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay cambaareeyeen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Faransiiska. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa si isku mid ah u cambaareeyey hadalkii wuxuushnimada ahaa ee kasoo yeeray madaxweynaha wadanka Faransa, kaasi oo ku aadanaa aflagaadaynta nabigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxayna culimmada ku baaqeen in si isku mid ah looga hor imaado cid kasta oo isku dayda in ay ku xadgudubto suubanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Waxaan rabnaa maanta inaan hawada u marino, annagoo adeegsanayna warbaahinta Universal TV, akhyaartu ay nagu soo booqdeen xafiiska Markaz Sunna Albayaan Islamic Council Trust ee magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadda Bellville. Waxaan leenahay, waxaan aad iyo aad uga xunnahay isku dherarinta gaalada nebiga sala Allahu caleyh wasalam ay isku dherarinayaan. Waxaan u sheegaynaa caalamka, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay baa dhowray, Ilaahay baa ilaaliyey, Ilaahay baa xifdiyey, wax dhibana uma geysan karaan. Allah subxaanahu wa tacala ba wuxuu leeyahay: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin", annagaa kaagaga fillaaday buu Ilahi leeyahay subxanahu wa tacala, kaagaga fillaanay. Waxaan marka rabnaa insha Allahu tacaala, iyadoo ay sidaa tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa nabigeena u ilaaliyay caleyhi salaatu wasalaam, caydan hadda uu gaalkan Faransiiska haysta iyo wax alla gaal muxuu ahaa raacayaasha iyo dhammaan in kasta oo akhlaaqdu ka xumaatay oo dhaqanku ka xumaaday oo doofaarka hilibkiisa intay cunaan, maxaa la yidhahdaa, damiirkii iyo aadminimadiiba ay ka dhimatay, ay nabiga isku dhareerayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u sheegaynaa inaysan waxba ayna gaadhsiin karaynin. Waxaa kaloo la ogyahay fi taariikh, mar kasta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la isku dayo in la caayo, waa marka ciziga iyo nasriga iyo guusha ay muslimiinta xaggooda ay soo jirsato. Saas darteed waxaan leenahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa dhowray, Ilaahay baa karaameeyey, waxa weye Ilaahay baa xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Waa axadka intaasoo milyaar oo muslim ah maanta ay daba socdaan. Sidaa darteed waxaan leenahay, balaayada iyo dhibaatada iyo mashaakilka oo dhan idinka ayuu idinku soo noqonaya. Qur-aanka ayuu Ilahay noogu caddeeyey subxaanahu wa tacaala: "Ina shaaniyaka huwa alabtar."
Waxaan hadda ninkan uu sameeyey ama jariidadaas Charlie Hebdo ay samaynayso waa munkar. Isaaladeedana waa waajib cala alumma alislaamiya xasba alistitaac, qofka awooda biyadihi, waman lam yastatic fabilisaanihi, waman lam yastatic fabiqalbihi. Annaka hadda waxay naga maraysaa insha Allahu fabilisaanihi ayay naga maraysaa. Muslimiinta fi lcaalam sharqan wagarban nadcuu Hum jamiican nadcu lmuslimiina cumuuman inay muqaataca ay ku sameeyaan alaabta uu sameeyo Faransiiska, in boycott lagu sameeyo oon waxba laga gadanin, afraadan wa sharikaat wa duwal, biidni subxaana wa tacaala haddii la awoodo ayaan ummadda u yeeraynaa. Ka anoo u hadlaya magaca Majmac Culamaa Soomaali fi Januubi Afriqiya.
Maadaama ay tahay maanta waxaa nala gudbani inaan nabigeena difaacno sala Allah alay wasalam, oo af iyo adinba wixii lagu difaaci kara lagu difaaco. Marka fattaqu llaha ma stadactum iyadoo ah oo waxa aan ku difaaci karno ugu habboon ay tahay maanta inaan afka kala dirirno. Waxa ugu horreeya oo kala diriraynaa waxa uu soo saaro oo dhan in la gooyo, oo badaa'icda uu leeyahay Faransa oo suuqyada taalla dadka muslimiinta ah, especially gaar ahaan dadka Soomaalida ah, inay gooyaan oo inay gadan oo ay meel ku aruuriyaan ilamaa uu ka bixiyo cudurdaar rasmi ah gaalkaas eyga ah ee nabigeena sala Allah alay wasalam aflagaadaynaya oo cunsuriga kaligtaliska. Waxaan rabnaa marka in dadka muslimiinta ah ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaataan oo u hiiliyaan oo rasuulka sala Allah alay wasalam u gargaaraan oo ay sunnadiisa raacaan. Kuwa aflagaadaynayana waxba kama qaadi karaan rasuulkee, laakiin annagina daandaansanayaan inay shucuurkeena kicinayaane in wax alla waxa uu leeyahay Faransa dhulka la iska dhigo oon la isticmaalin. Midda labaadna in la habaaro Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku sallado kalban min kilaabihi, Ilahay inuu ku sallado asaga iyo cawaantiisa.
Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya wadamada Islaamka, kuwaasi oo lagu diidan yahay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransa, waxaana madaxda sida weyn uga falceliyey hadalkaasi ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Magaalada Garowana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaana warkan inoo soo diray wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud.
12-ka Rabiicul Awal maanta oo kale dunida waxaa ka dhaca isu soo baxyo lagu weynaynayo dhalashada nebiga calayhi salaatu salaam. Halkan oo ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa maanta waxaa ka dhacay isu soo bax lagu xuseeyey dhalashadii nebiga, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ahaatee. Waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca, mas-uuliyiin ka socota dowladda oo isugu jirta heer xukuumadeed iyo golaha wakiilada Puntland. Waxaana dhammaan laga hadlay muhiimadda ay leedahay maalintani, waxaana arrintan ku hormaray culimmada.
Xadiis Muslima oo Qataata laga warinayo baa ana Rasuul Lahi sala Allahu alayhi wasalam su'ila soomu yowm alisniin, maalinta Isniinta rasuulka Ilaahay oo maxaa u soontaale? Yoomka Isniinta maxaa u soontay? Yooma wulitu fiihi, waa maalinkii lay dhalay waxaan u soomayaa aniga maalinkii lay dhalay weyo. Wa fiihi unsila calaya, haddana Qur-aankana iyadaa laygu soo deji. Muxuu horumariyey Qur-aanka iyo dhalashadiisa? Dhalashadiisiibuu hormariyey Nabigu sal allahu. Xadiiska ah wuxuu daliil u yahay in maalintii nabiga la dhalay sala Allahu calayhi wasalam in lagu khaas yeelo farxad iyo soo dhoweyn iyo soom.
Risaalada wuxuu waday 23 sano baama nabigeena sal Allahu alayhi wasalam isagoo 40 jira lagu soo dejiyey risaalada waday. Waxaa ka horreeyey oo nabiga siiradiisa ka mid ahaa inuu ma garanaysaaye 40 sano ilaa xilliguu dhashay bay ka soo bilaabanaysaa siirada nebiga sal Allahu alayhi wasalam ilaa xilliguu wafaaday oo ma garanaysaa nebigu sal Allahu alay wasallam 63 sano ku dhintay. Marka lama soo koobi karo.
Allahuma salli wasallim wabaarik sala Allahu wasallam. Walaalayaal, mucjizaadka nebigu ma aha wax daqiiqada lagu soo koobi karo. Keliya waxaan rabaa laba qaacido oo usuuli ah inaan idinku daro. Dadka innaga waxaynu weyneynaynaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigu isagaa dhalashadiisa weyneeyey, innaguna waynu weyneyneynaa bianwaaci cibaadaat baynu ku weyneyneynaa, sadaqo, qiraa'aad, siiradiisi oo la akriyo, madxigiisa oo la akriyo. Madxiga nebiga oo la akriyo waxay ka mid tahay cibaadaday ka mid tahay, iyo nebiga oo la xuso. Nabigeenna xadiis Xasan ah waatuu ku lahaa: Dikru lambiyaai min alcibaada, ambiyada oo la xuso laga sheekeeyo cibaado weeye.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Ismaaciil Xaaji Cabdi iyo xildhibaan Xaraf oo labaduba ah mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa waxa ay ka hadleen maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay muslimka.
Darajada rasuulkeenna isagoo adduunka joogaa maaragtay cizigiisa sharafkiisa la muujiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan iska lahaabaa caalamkiisaan usoo diray. Cid darajadiisa hoos u dhigi karaa ma jidho, laakiin keliya waxaan ku sifayn karnaa inay kor u qaadayso midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo mudnimada ummadda caalamka oo ah dad walaala ah oo mid ah.
Arrintan mataqaanaa Macron oo dowladda Faransiiska ah de caalam islaam go-aan buu ka soo saaray, waa la socotaan. Annagana waxaan ka tirsannahay caalam islaamka. Go-aanka ay ka soo saareen caalam islaam annagana ku taageersannahay in arrintaasi la cambaareynayo oo arrin foolxun ay tahay. Nidaamka caqiidadana inaan tadakhul lagu sameyn caalamku. Qofka hadduu gaal yahay xataa fitr islaamiya ayuu qofku markuu yiri ku dhashaa. Diin aan diin islaamkeena adduunku waxaa weeyaan waman yabtaqi ghayra islaami diina baa Ilaah yidhi.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu u dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobar ah. Aniga khiyaartii kale igala qayb qaatay soo tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.